Tacabkii tahriibka ee tarxiilka ku dambeeyey Switzerland ilaa Hargeysa. Cabdirasaaq Maxamed Aadan waa wiil dhalinyaro ah oo u badheedhay hanfiga iyo holaca tahriibka si uu u cagadhigto qaaradda Yurub, balse ay soo gebagabaysay geedigiisii safaaradda Soomaaliya ee dalka Switzerland. Cadho ka kacday socdaalkii iyo safarkii madaxweyne Cirow ku tegey dalka Switzerland 21-kii January ee sanadkan. Waxa aynu barbilow ilaa bardhamaad kaga waraysan doonaa Cabdirasaaq Maxamed Aadan tacabkiisii tahriibka ee tarxiilka ku dambeeyey.
Toddobaad kadib waa la yimaaday, sharcigiina waa laygala noqday, iskuulkiina waa layga kansalay. Lacagta caydhe waxa weeye aan qaadan jiray fiicnaydna barh baa layga jaro, waxa laygu yiri Dublin baatay. Askariga waxaana ciidankii ahaa inuu askari kastaaba barto hubka noociisa kala gedisan. Dhalinyaro ugu fiicnaayo maskaxda fududana waa ku jiro. Waxa weeye ilaa adigu 9 qori ilaa 10 qori waan garanaya. Furfur ilaa xidhiidh. Marka adigu nasiibkayga nin reer Soomaaliya bay kusoo gaago, reer koonfureeda. Maalinkii adigu waxa weeye qadiyadda iska kacsanayd, iyaguna ka cadhaysnaayeen. Wallahi horta deegaanada Soomaalida baro waxa ugu badan nimankeena reer waqooyiga ugu badan, gaar ahaan deegaanada Beligubadle iyo Laascaanood ayaa ugu badan dhalinyarta.
Dhalinyarta tahriibisa. Cabdisaqbal, waxaad noo soo bandhigtaa madaxweyne Cirro markuu idigu yimid dalka Switzerland.
Maalinku Davos joogay, Switzerland baa joogay. Dhalinyarada aadka usoo dhaweynaysa calaamadiisa baan ahaa. Ilaa imika muuqaaladeedii waa hayaa. Xagxagashadii dee madaxweyne Cirro lagu waday Davos ayaa anigii soo gaadhay. Niman kaloo argagixisnimo cad lagu hayay oo reer Muqdisho ahaa ayaabaa oo argagixiso saxaaya oo tarxiilkoodii loo saxeexo 9 sano meesha ku xidhnaa ay lagu lakiis baatay. Arnimankii baa laysoo raaciyay, si baa laygu soo tarxiilay.
Goormaad Hargeysa timid?
Hargeysa waxaan imaaday maalinkii Rabadaan ka horreysa Switzerland diyaarad laga soo saaray 7dii habeenimo. Wallaahi horta waxa weeye ninka marka lasoo tarxiilayo isagoo mudan aba wax kasiin baa lasoo tarxiilaa. Maanta anigoo caafimaad qabaa lasoo tarxiilay.
Axmed Xasan Rabi Shaaca. Anagoo bilaa baasaboora ayaa diyaaradda saartay.
Si kasta oo qorshe qurux badan oo qaabaysan aad meel u dhigatid, qadartaalana waa mid qoran. Sida uu sheegay mid ka mid ah suugaanyahanadii ka soo jeeday dalka Iiraan ee uu yidhi: "Jara alqalima alqadaa'u bima yakuunu, fasiyaanu taxaruku wasukuunu junuunun minka an tascaa lirisqin wayarsuqu fii qishaawatihi aljaniinu." 21-kii January sawir uu madaxweyne Cirro ku galay dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, cadho ka kacday Soomaaliya shacabkeeda iyo madaxdeeda oo midaysani waxay beegsanayaan dhalinyartii Somaliland ee ku noolay daafaha dunida. Horteeda waxaa fadhiya Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo uu galaaftay sawirkii madaxweyne Cirro uu ku galay 21-kii January dalka Switzerland. Cabdirasaaq Maxamed Aadan waxa uu ka mid ahaa dhalinyarta Somaliland ee u tahriibay dalka Switzerland, nolol ahaanna halkaa ka bilaabay, balse lasoo tarxiilay Rabadaan kowdeedii. Waxaan ka warsan doonaa waayihiisii tahriib iyo tarxiilkiisii dalka Switzerland laga soo tarxiilay iyo sida ay u beegsateen madaxda Soomaaliya shacabkeeda iyo madaxdeeda oo midaysani dhalinyarta Somaliland ee ku nool daafaha dunida, gaar ahaan dalka Switzerland, iyo siday noloshiisii usoo afjareen. Ugu horreyn, Cabdisaaq Maxamed Aadan, waan kusoo dhaweynaya waraysigeenan qaaliga ah. Bal intaanad maraaxilkaagii tahriib iyo arrimaha aanad gelin, horta waa kuma Cabdirasaaq Maxamed Aadan? Tahriibkii intaanu kugu dhalanna maxaad qaban jirtay?
Barra walaal waa dhawey. Waxa weeye Cabdisaaq Maxamed, wallaahi horta dhalinyarada Somaliland horta waxa weeye nimanka Soomaaliya ugu qadiyadda fiican. Nin kasta haddii maanta lagudha waa lagu dilaya iyo Somaliland ha sheegan, maanta ninkaasi wuxuu dilkuu badheeraya. Marka horta dhalinyarada Somaliland qadiyadooda waa qadiyad jirta. Waxaan leeyahay dee meel kastoo aad tagtaan qadiyadiina iyo dalkiina, dalkiina sidii hore maa la ictiraafay, nin kastuba dalkiisa ha ku faano. Nin ciyaartoyga kubadda ciyaara oo ciyaara wasaaradda arrimaha dibadda, kadib falkii ka dhacay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo gaadhay Goojacade, ciidamadii waxaana dhalinyaradii sida fiican ugu qalab qaadatay inay qaranka difaacdo. Markaa ciidanka qaranka galay, ciidanka qaranka sanad iyo bil tababar ku jiray, dalka dibaddiisana tababar u aaday. Saa darteed waxaa ku xigay qorshahii tahriibka.
Waayahay Cabdirasaaq, siduu ku bilaabmay hayaankaagii tahriibku?
Horta barro walaal wuxuu ku bilowmay ciidanka qaranka waxaa joogay qeybaha bariga, oo waxaan ka mid ahaa ciidamadii qeybta bariga loo qaaday markii tababarka kasoo baxday Etoobiya. Markaa kadib hayaankaygii tahriibkan galay oo ka bilowmay magaalada Hargeysa, ciidanka intaa laiga rusqeeyey. Kadib magaaladii taagtaag badan baa ka jiro, waa iska ogtay magaalada xaaladeeda. Kadib hayaankaygii tahriibka markaasuu bilowmay, aan go-aansaday inaan magaalada dee dadaalkayga sii kordhiyo, maadaama aan ciidankii qarankani ka tegey, inaan hayaankayga dee nololeed aan sii wato. Markaa waxaa jirta dhalinyaro waxaa jiray waddada Masar markay cusbay tahriibka, dhalinyaradii ugu horreysay martaan ka mid ahaa oo bishii afraad sanadkii lasoo dhaafay 2025 dhalinyaradii tahriibtay baan ka mid ahaa. Markaa halka baa ka baxay, fiisihii waxaan dalbaday Masar, basaboorkii Soomaaligaan samaystay.
Fiisihii Masar markaa dalbaday, waxaa ka degay Qaahira, caasimadda Masar. Qaahira markaan ka degay, waxaa weeye habeenkii dambe, maadaamaan waddada cusbayd si deg dega lagu dhaafiyey, dhalinyarada horeyse martira ku jiray, waxaan galay hayaankii tahriibka. Nolosha bartaas iga bilowmay. Waxaan tegey xuduudka Liibiya iyo Masar, waa loo kala lugeynayey. Xuduudka Liibiya Masar waan u kala lugeynayay muddo 2 cishaa. Kadib waan gaadhay magaalada Musaacid leedhaa baan tegey oo xuduudka Masar soo xigta. Maadaamaan tegey magaalada yar, dadka si kortarbaana Liibiya lagu geliyaa. Magaaladaas 3 shan ku xidhnaa aan joogay xagga xuduudka Liibiya ee Masar xigta. Musaacid baa magaalada leedhaa. Waa ka baxay, gawaari baana lagu qaaday xaajiiday iyo tagaasi iskugu jirta. Magaalo u jirta 100 kilomitir gaar ahaan markaan ku qiyaaso ayaana la geeyey. Tawr waxaan joogay muddo ilaa adigu 2 isbuuc, 2 isbuuc iyo bara. Markaa meesha waxa weeye lacagaha dadka lagaga qaadayo, ninba ninkii waday buu garaacanaya, mukhalaska u ahaa. Maadaama halkaa magafayaal joogin, dhalinyara dadka kaxaynaysay. Ani markaa ninkii dhalinyarada ay waday baan garaacay, lacagihii iyo wixii bii igu yidhi lagaa soo bixiyo. Faamiliga markaa garaaco, lacagihii in yar igala soo habsaamo. Dee lacagta laygu haystina lacag 17,000 ay gaadhaysaa. Markaasaa darteed waxaa jirta in aan lacagtii faamiliga la soo hadlay, faamiligu lacagtii iga soo bixiyaan. Marka haddee faamiliyadana inaga waa garanaysayo, qofku marka uu tahriibo deegaan ahaan, marka Hargeysa laga hadlayo, dadku dhalinyaradu markay tahriibaan, nin kasta xaafadooda guntiga dhiisha ku xidhata oo ka bixisa.
Deegaanada kalena?
Deegaanada kalena waxa weeye deegaana qaar waa loo qaadhaamaa, qaar basi baa lagaga soo bixiyaa. Marka innaga Hargeysa, maadaama dhalinyaradu iyo Burcaba, waxa weeye nin kasta faamiligooda gunti dhiisha kaskaga xidha, oo hadday dhul iibinayaan, hadday hanti kala hayaan iyo haddii loo soo amaanayaba, nin kasta faamiligooda lacagta ka bixiya. Maadaama aniga faamiligeyga quri iga warhayeen oo dee guntiga dhiisha iskaga xidheen, lacagtuna aad u tiro badnayd, saa darteed waxa weeye xaafadda lacagta iga soo bixisay. Magaaladii waan ka baxay, magaalo kaloo Ajidaabiya la dhaha baa laga qaaday. Ajidaabiya waxa weeye xaalkeedu waa iska adkaa. Guri yar baan ku xidhnayn annagoo 14 qofa, Soomaaliya Etoobiyaan isku jira, oo toddoba Soomaaliyaan hayn iyo toddoba Etoobiyaan iyo Eritreyaan iskugu jira.
14.
14-ka qof aan hayn. 14-kaga qof dee waxa weeye dad lacagii ku dhiman yihiin, dad lacagahoodii soo dhameeyey baa iskugu jirna. Oo qofku waxa weeye markuu lacagiisa dhameeyo safarkiisa usii soconayo. Waxa weeye markaa waxaa laga baxayaa maktabo oo sideenan bariya galbeed oo kalea magaalada Libiya ka shaqeeya baa laga baxayaa. Waraaqa waxaa lagu sameynayaa inaad Soomaali hayn oo ay Suudaanistay. Suudaanna dagaal baa ku socda, saa darteed baa ku maraysaa. Maadaama qaxoonti Suudaannimaad sheeganaysid, Suudaantii Soomaalida laguma kala garta barow. Markaa waxaa jirta Suudaaniiskaasaad sheeganaysaa. Waxaa caqabada qure kusoo hor istaagaysaa marka Suudaaniiska sheegataa waa in carabigii, kelmadda carabiga ahayd lagu qabsado, oo waxa weeye waa inay iskulaajad Libiya iyo Suudaan carabigoodu. Marka waxaa weeye kasii baxayso inaa carabigaa dee marka Suudaaniis sheegato in lagu qabsado mooyaane, si kale lagaaga kala garan maayo. Magaaladii waan ka baxnay, waxaan tagnay magaalo la yidhaahdo Sirta. Safarkii waa ku jirnay 9-ka cisho. Adigu meesha xaaladeedu waa iska adkaydo.
Libiya.
Labada waqti haa, meeshaan kuu sheegaya Ajidaabiya la dhahaa aan ku xidhnay. Muddo waxaan ku jiray 10 cisha ayaabaa guri yar, qol yar ku jirnay anagoo 14 qof ah. Markaa cuntada hal waqti ku imanaysaa, sidii halkii hore kale weeyaanoo cuntada waqti quraan la siin jiro, oo markaa roodhi hiryo biiniskeenin oo aan la karin ayaa kalluun ku dhex darsanaysaa. Markaa dee waxa weeye hadafkaagunbaa waxaasoo dhan ka muhiimsano. Dee nin cunto usoo tahriibi matid, markaa hadafkaagaa ka muhiimsano, intaasaaba hilibgeelade. Markaa waxaa jirta inaan meesha ka baxno, meel Sirta la idhaa tagno. Habeenkaas habeen baa baxnay meesha, habeennimadkaana lagu qabtay, ciidan baana qabtay Liibiyaan oo xuduudka joogay. Markaa Ajidaabiya ka baxayno, markaa laba qolaa meesha kala maamusha. Midna waxa ina Haftar baa haysta, midna ina Qadaafi. Xagga caasimadda iyo Masaraata iyo xaggaa waxa haysta ina Qadaafi ee maalinka dhaweed Ninkaasaa haysta.
dhintay.
Halka kalena waxa haysta ina Haftar. Ina Haftar baa haystaa halkaa kale, ina Haftar baa haysto. Waxa weeye qaybaha kale caasimadda labaad ee halkaas u maamulaa. Markaa qaybta Haftar baan ka baxaynaa, qaybtii waxaan u gelaynaa ina Qadaafi. Markaa xuduudka markaa ku gudbayno waa laga lugeynaya, maadaama gawaadhi lagu gudbi karin. Gawaadhi maadaama aan lagu gudbi karin oo xuduudka lagu lugeynayo, anagoo lugeynaya ciidankiina qabteen oo gawaadhidiina lagu siday nalaga dejiyey. Markay ciidankiina qabteen, waxaa dee Suudaniis baan sheeganaynay, saan horeba kugu sheegay. Suudaniiska maadaama aan sheeganaynay, carabi ku hadlaana lagu yiri. Carabi dee ma garanayno.
Hargeysa carabi lagama hadlo.
Isku mid wanaagsani.
Hadda iskuuladana waxa weeye khaliijiga waa lagu dhiganaya. Maadaama khaliijiga lagu dhiganayo, waxa weeye dee meeshana carabta imika Soomaalideena soo lahajadeena ma kala duwanaa. Carabiguna tabtaa soo lahajadiisu kala duwan yihin. Markaa lahajada Liibiyaanka iyo Suudaaniskuna waa isku lahajad, lahajad cajaa'ibay ku hadlaan. Markaa lahajadooda ma fahmayna dee, khaliijigii baan garanaa. Markaa saddex nin baan nay, wiil yaroo halka iska raacnay oo isku xaafadahayn iyo wiil kaloo deegaanka reer Laascaanooda ayaan hay. Ninkaa yar baa carabiga yara gargarinayo, khaliijkana mar tegey. Ninkaasaa markaa noo faahfahmayey kelmadaha qaar. Markaa aduu ciidankii Suudaniiskii waxaa jira niman Suudaniisoo ka sala la idhaayo oo Maraykan iyo waxoo oo aan carabiga garanayo, English ku hadla oo Christian. Markaa nimankaasaa sheeganaysaa dee. Markaa diin nooc maaba haystaanoo diin waxa carabiga ma fahminaa odhanaysaa. Marka adigu halkaas Haa, hadda toos ka aamusayo ma garanayaad leedahay.
Su-aalaha qaar baad ka gaabsanaysaaba.
Markaa nimankana Ingiliishka maba aqaanaanba, haddaa tira macaa Ingiliishka lagula hadli maayo. wax ma Bartaan.
Maxaa xigay?
Marka aduu halkii waan ka tagnay, waxaa tagnay Masaraata. Masaraataanu maalin joognay. Aduu alxamdulilah habeenkii 18-ka May, bishii shanaad 18-keedii 2025 ayaan galnay caasimadda.
Tripoli.
Tripoli.
Bal waxaad ka warantaa horta xaaladda nololeed ee Liibiya si guud. Bal hadda intaad igu dul istaagtid, weliba siiba ahaan ragga, haweenka waynu iman doonaa. Waa sidee xaaladda Liibiya nolol ahaan?
Horta wallaahi waxa weeye nimanka Liibiyaanka waxay dhahdaan shuqul bacdeen fuluus bacdeen shuqul, lacagta bixi kadib waa lagu shaqeynaya. Horta ninkii lacag haystaa waxa weeye waa ka baxaya meesha. Waxa weeye ninkaan lacag haysana waa lagu tacdiyeeyo jirdil iyo waxa weeye intuu lacagta soo shubayo dee madax garaac baa u dheer.
Sidee ugu nool yihiin haweenka Soomaaliyeed dalka Liibiya ee hayaanka tahriib ku jira?
Wallaahi horta qof dalkiisa hooye ka tegey waxa weeye dhul aan dhulkaaga hayn waa dareen ku joog. Horta wallahi habluhu meeshaa way iskaga dhiman yihiin, inana waa hilibgeed saaran dee. Marka meesha haweenku way iskaga dhiban yihiin oo lacagaha dee ugu badanna horta meesha anugu maray iyo meel waxaa jirta la idhaahdo Kufra oo xagga Suudaan dadku markay soo maraan, xagga Suudaan dadka xerooyinka ku jira barow waxa weeye lacago badan baa oo dee saa'ida lagu haystaa. Markaa dadkii xaafadoodii lacagtii waxa weeye laga shubo ma awoodaan, in la baadi doono mooyaane. Intaa baadidoonka lacagta lagugu maqanyey dadka waa la garaacaa.
Waayahay Cabdirasaaq, yaa ugu badan deegaanada Soomaalida ee dadka tahriibaya?
Wallahi horta deegaanada Soomaalida baro waxaa ugu badan nimankeena reer waqooyiga ugu badan, gaar ahaan deegaanada Balligubadle iyo Laascaanood ayaa ugu badan dhalinyarta.
Dhalinyarta tahriibaysa.
Dhalinyarta tahriibaysa.
Waay, markaas waraysataan waayahooda maxay u sababeeyeen ay uga tahriibayaan?
Wallaahi horta baro walaal waxa weeye magaalada xaalkeedii waa la socotaa. Nin Hargeysa dee taa dhex joogay baa tay. Marka magaaladeena waa deegaan baa nin kastaba wax ku cunaya. Marka deegaanadeena dee xaalkooda waa Ilaahay unbaa ogday. Marka dhalinyaradu dee deegaanadoodii shaqo ka waayeen baa tahriibka ku kalifaya inay tahriibaan.
Waayahay, safarkaaga badda bal haddaba qaabku ahaa noo sawir aniga iyo daawadayaashaba.
Barow anigu waxa weeye habeenkii aan caasimadda tegey waxaan galay arrimihii badda inaan badda raaco. Marka aan badda u diyaar garoobay inaan raaco caasimadda Libiya ka tegey Tripoli, waxaan tegey meel la idhaha Saawiya. Saawiya xooshkaan galay. Xooshka waxa loo aqaanaa guriga badda ku yaalla ee doomaha laga raacayo. Waxaan tegey xoosh baxarkaan tegey. Xoosh baxarkii baan doontii ku sugayey. Marka waxa weeye doomaha dee si loo soklooriya dadku raacayaan, nin kastaba lacagtiisa ula baxay. Lacagta doonta lagu raacaya sidii hore ma aho, waa damaanad baa kala dhiganaysaan qofkii oo lacagta qof adiga ku garanay, qof isaga garanaya, lacagta damaanad oo dhiibisaan. Markaa qofku hadduu uu gudbo lacagtaas ninkii waxa qaadanaya Liibiyaanka abaa lagu wareejinaya. Hadduu qofkaasi dhinto lacagta xafidood baa loo soo celinaya.
Ama uu gudbi waayeba.
Amba hadduu gudbi waayo xabsi ku dhacaya qofkii in lasoo qabto. Hadduu xabsi ku dhacona lacagtii adii waad la noqonaysaa, lacagta xabsiga $1000 iska bixinaysaa.
Qofkii waa iska bixinaya.
Haa, qofkii waa iska bixinaya xabsiga, lacagtaadina meesha bay ku taalaysaa. Markaanu markaa u diyaar garoobay inaan badda raaco doonta, waxa weeye caqabadda ugu weyn horta badda saddex waxa u fuulaysaa afar siyaabood: inaad gudubto, inaad noolaato, inaad dhimato iyo in lagu soo qabto xabsi ku dhacdo. Xabsigiina dee nin kharash ku baxaato, waxa weeye xaafadii dee lacagtiina baahi doonta haatan noqonaysayo.
Kunkii doora xabsiga.
Kunkii doolar xabsiga lagaa soo diro. Markaa habeenkii u diyaar garoobay aan xooshka ku jiray, xooshka wax badan basaa kuma sii jirin. Marka sidii loo soo kala horreeyey baa loo diray addoomaha. Nin kastaba waxa weeye bar imika anaa jimaaca wataa, adna jimaaca wadataa, jimaaca hebel baa laisku saaraya. Jimacadaada intii kuusoo horreysan diraysaa, anaa jimacada intii soo horreysan diraya. Si loo soo kala horreeya dadka loo diraya. Markaan u diyaar garoobay jimacada waxa weeye ninka aan ka raacaya markaa u cusba aniga dhalinyaro ugu horreysu dirayaan ku jiray.
Maadaama dhalinyarada ugu horreysa uu dirayay ku jiray, saa darteed waxa weeye jamaacadii dee xagga horaan ahaa. Markaa jamaacada ayada waxaan ahayn toddoba qof, toddoba dhalinyar ahayn oo waxa weeye gobolada deegaanadeena kasoo jeeda.
Somaliland.
Somaliland iyo gobolka Soolo dee inagaayo. Markaa adigu dhalinyaradaasaan hayn. Doontii habeenkaan raacaynay, doontii waxa weye laba doomood baa la diray. Doontii aan raacaynay way baaqatay, doontii kale way gashay. Doontaydii maadaama ay baaqatay, doon kale la doonay in la diro. Meesheedana waxay ahayd saawiino, waxay ahayd bishii shanaad ilaa bishii afraad meelihii ay badda xoog looga gelayey. Markaa bishii afraad iyo bishii shanaad maadaama xoog looga gelayay meesha, inay dadkii o dhan imaadaan bay noqotay. Maadaama dadki yimaadeen, waxay noqotay in aan dadki nagu soo farabataanoo jaaniskii hore meesha ka adkaado. Wax madax taabashada la idhaa baa la bilaabay, dadku iyadoo hurdo la diro. Markaa dadka la dirayo iyagoo hurdaan baa waxaa jirta doon baa habeen la dirayay. Jamaacadayda markaa ku jirta, jamaacadaydu sidii looma soo kordhino, toddobadeed qof ani doontaa waa gubato, Ilaahay baa naga reebay dee. Marka habeenkaa doontaasi gubatay, waxa weeye cabsaan yara gashay dee. Niman bad iyo wax hore saa u galay manihinoo arrinkaa waxaan isnidhi baad iskaga yaradiisaan.
Dabaashii waxaa isku wanaagsanideen?
No, may. Markaa adigu doontaasi habeenkaa gubatay, hiika cuna dee. Waxa weeye markaad Libiya joogto waa iska xaaladaadagoo hiikaca Yurub baa aad kuugu jira dee. Doonta habeenkii gubatay aad baan u yaabnay dee. Waxa weeye dhaaragta hore meeshaan kasii haysana mala dee badda. Habeenkaa markaan yaabnay, waxaa dhacday inaan Haa, waan yara cabsanay.
Cabsi baad sii gashay?
Markaa waxaa jirta inaanu meeshii haddana gacmis ku noqono, yacni joogno. Markaa joognay, habeenkii dambe doonteedaa la diray. Waxaa ku raacnay sideed shan iyo 73 qof, 68 qofaa Soomaali ahayd. Shanta kale waxay ahayd laba Sudaaniisa iyo labadii waday doonta oo kabtanadii ahayd, iyo gabadh Sudaaniisa malaha baa nala socotay. Marka waxaan ahay saddex iyo Badii baan galnay.
Baddi baad gasheen?
38, 68-kayga qof ee Soomaalida, adigu deegaan ahaan intaan kuu sheegaya ku badnay. Markaa adigu habeenkaa doonta raacnay, laba doomood baan halkoo kala qaaday. Oo waxa weeye doomahana marka la dirayo, doonna waxaa la idhahaa wasalid baa loogu talagalo inay gudubto, doonna doon baa lagu saarayaayo, waa lagu rarayaa, ciidankaana lii ballaminaya, ciidankaa soo qabanaya. Markaana doonteeda wasal baa loogu talagalay inay gudubto. Markaa doonteedii loogu talagalay wasasha ay laba doomood baa lagu kala qaaday, doontii ciidanka iyo doonteedii aan doon inaan ku gudubno. Markiina lagu kala qaaday, biyaha caalamiga ana laga soo noqonaya ee haamaha shidaalka meel la idhaaba ku yaalla Liibiya oo badda dhexdeeda, haamaha shidaalka lagaaga soo noqonaya, biyaha caalamiga baa nalagu gudbinaya. Biyaha caalamiga haddaa gaadhana waa gudubtay. 2 saacadood, 3 saacadood inaad badda kusii jirtaa laga yaabaa haddii aad si fiican liigu wado doonta namba uu kabta khatar idiin wado.
Biyaha caalamiga.
Adigu amro xaasil, doontii baan habeenkii raacnay. Doontii markaan raacnay, labadii doomood baa doontaan saarnaaba dadkii kale lagu soo wareejiyey, waan gudubnay dee. Talyaani baa tagnay, Lampedusa meel la dhaho jasiirada ayaan ku xidhanay.
Waxaa lagaa duubay intaanan Talyaaniga aanan gelin, waxaa lagaa duubay muuqaalkii viralka noqday ee sida weyn baraha bulshada oo daawadayaashana sida hortooda ka muuqata ay arkayaan. Aad tiri, "Hooye, waanu gudubnay, anagoon baasaboor haysan baad kula diyaaradna saar." Bal hadda muuqaalka iyo marka duubaysa iyo maraaxilkii aad ku sugnayd.
Wallaahi horta waxa weeye nin intaasoo kharash ka soo baxeen baan oo faamiligiisa ka fikreen. Horta muuqaalkaasi wuxuu ku baahay barow dadkii ciidankii ugu ogaa ayuunbaa ninkii Tom Yurub galay ku warhelay. Markaa muuqaalkaasi saas ku baahan socon karayaayo. Dee nin Yurub galayna xamaasadiisu iska wataayo, mustaqbal iyo nolol kale dee waxa weeye hayaan dheer kadib ku guulaystay buu noqonaya. Taanaagaasee kaga gudboo dee, alxamdulilah.
Markaasaad muuqaalka duubtayba?
Haa, markaasaan muuqaalka duubay.
Bal ka waran farxadaada maalinkaa duubaysa muuqaalka?
Wallaahi dee waxa weeye
Yurub baad caga dhigatay, ninkaaga Afrika ku noolaa.
Haa, horta nin waxa weeye dee waa maqli jirnuun. Waxa weeye hooyo baata waa gudbay, Yurub baan joogaa, waa maqli jirnay. Dee maanta oo anigii galay, waxa weeye shucuurta dadku dareemi jireen baan dareemay.
Waxaad ka mid ahay dhalinyartii Soomaaliyeed ee kelmadda hirgeliyey "Wasal wasal waanu gudubnay."
Aa, horta waxaa jiray taariikhku beriga xamaasad biskooti rabadaantii horena way ahayd. Garanaysa xamaasad biskooto Algeria iyo meeshaastaa loo taariibi jiray.
Axmed Xasan Rabi Shaaca. Anagoo bilaa baasaboora ayaa diyaaradda saartay, diyaarad.
Liibiyana markaa dambe furantay. Markaa dhalintii ugu horreysay Liibiya ka gudbay ilaa saddex doomood, afar doomood bay iga horreeyey. Markaa gudbay, alxamdulilah, waxa weeye waa nimcooyinka Ilaahay qaar bixiyo. Dee nebigu badda kuma safrin barow.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Badda uu ka baqan jiray nabigeena. Waxa weye kumuu safrin weligii nin badda hadda Ilaahay dhaafiyaan hayo, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Yurub baad gashay?
Yurub baan galay. Hayaankii nolosha markaas suu bilowmay. Hayaankii nolosha markaas suu bilowmay.
Italy baad caga dhigatayba?
Ha, Lampedusa markiina la badbaadiyey. Lampedusa marka lagu badbaadiyo, waxa weeye ciidanka migrationka kula wareegayaanba ciidanka socdaalka. Markaasaa faraha lagaa dhigaya, ayaa lagu odhanaya farahan Talyaani dhib kuguma keenayaan, dalkaa doontaa Yurub tegi karaysa. Markaa farahana laga dhigay, maraakiib baana lagu soo qaaday, meel Sishiiliya la dhaayo, jasiiradaana la keenay. Ayaabaa dhalinyarada dhan basas baana lagu kala qaaday. Nimankaygii Soomaalida quraha waana la kala qaybiyey, nin kasta meel baa loo transferay iyo gobolkii qaatay. Marka aniga waxa qaatay gobolka Bologna. Gobolka Bologna, Talyaani sharci bixinta ku fiican ayaa gobolka Bologna ayaabaa magaalo hoos tagta liigeeyey. Magaalada magaceeda ma xasutee. Marka waxa weeye waxaa jira Talyaani inamo dadka ka diro mukhalisiin oo Yurubta kale, maadaama dadkii aqoon u lahayn, u gudbiya. Markaa adigu dadkii baan la xidhiidhay. Waxa weeye habeenkii baan meesha ka soo baxay. Waxaan doonayay inaan Talyaani iskaga tago, Yurubta kale aan sharci u doonto. Talyaani tagtaana badankooda Talyaani ma joogtaba. Waxa weeye way iskaga jirtaa iyo Yurubtaa kale u gudubtaa, maadaamaana lagu yiri dee markii hore lasoo badbaadiyey, faraan dhibiguma keenayaan ee Yurubta kale o dhan waa tegi kartaan. Marka halkaasaan ka qaatay dareenka istir Yurubtaa kale laguu sheegayo miyaa tegtid. Waan tegey. Adigu halkii waxaan ka baxay Talyaani. Nimankii mukhalisiinta ee joogay Talyaaniga dhexdiisa ayaabaa tigidhka tareenka waxaa jirta barow inaa qaarna waa la garaaca, qaarna lama garaaco. Kuwa garaacan dadku way ku raaceen, kuwa aan garaacnayn oo goosansayo tareenka ku raacaysa. Kuwa garaacnayn, kuwa la garaacay dadku tareenka ku raaceen baa lii dhiibay. Ma kala garanaya dee. 3000 ee baska keenu baa maqli jirtay, ma kala garanayaanu. Halkiiba adigu tigidhkii lii dhiibay, waa ka gudbay. Waxaan tegey dalka Switzerland. Dalka Switzerland baa halgankii saxdaa ee noloshu iyo sharci doonidii ugu adkay aan ka galay.
Kaaga bilaabmay.
Markaan dalka Switzerland galay ayaabuu hayaanka nolosha u bilowmay iyo inaan sharci raadiyo oo noloshan Talyaaniga kaga yimaadii dee aan ahayn, oo magangelyo cusub iyo hadda furo cusub aan dhigo oo magangelyo doon ahay aan dalbado. Marka markay dee aan galay Switzerland, waxaa jirta tareenkaan soo raacaya. Waxa weeye tareenada tigidhkii maadaama lagu arkay dee inuu tigidh hore tareen loogu raacay, baasaboorkii iyo dhugmatigii sharcigii dalkii Switzerland baa na weydiiyey. Maanaan haysan dee, waan cusubnay oo niman dee daraatoole bad laga soo badbaadiyan ahayn badda oo degdeg ku furay. Marka waxaa dhacday inaan halkii adugu tigidh waxa ma haysano dee, tigidh hore loo isticmaalaa sidanaaba. Marka waxa weeye in booliskana lagu waco, aniga wiil kale Soomaaliyeed isla soconay oo gobolka Sool ka soo jeeda oo naloogu waco ayaabaa waxa weeye halkaas nala geeyo, ciidanka booliska nalagu waco, nima bilaa sharciyaa dalka jooga. Marka ciidankii booliskaana arkay inaanan magangeliyo doonnay bay ogaadeen inaan amni khalkhal iyo wax toona wadin dee. Halkii baa nalagu gudbiyey migrationka. Migrationka markii naloo gudbiyey migrationkii, magangeliyo doonkayga rasmigaabaa ka bilownay in kaam nala geeyo, aan interviewyadeedii howlahaygii galno. Marka interviewyadeedii howlahaygii galnay ayaabaa waxa kale jirta interviewgii markii aan galnay ayaabaa transfer baa meesha ka dhacay. Switzerland waa markaa 3 bilood joogay. Noloshii Switzerland oo dhan haddaad ilaa 3 bilood aan ka warramaya, war sheeko caawa dhan dhammaan mayso. Markaa 3 bilood markaa joogay ayaa interviewgii howlahaygii dhamaadeen, waa lay transferay.
Xagee?
Kaamba kalaa laga bedelay. Kaamka markaa dadka interviewgii waxa laga qaado waa la bedelaa, kaam kalaa loo transfera. Markaa lay transferay, kaam kale la geeyey. Kaamkii kalaa waxa weeye aan iska joogay. Markaa kaamkii kale iska joogay, dadka jawaab u imanayaan: adigu Dublin baa too faray, Talyaaniga lagaama cafin in adigu saasaatay. Nin kasta dee kiiskii meeshii uu ku joogay waa loo sheegaya magangelidoonkiisa. Markaa nin magangelidoonkayga waxa weeye weli imuu soo gaadhino, faray Talyaaniga laiga waayey. Faray Talyaaniga maadaama laiga waayey, halkiiba adigu muddo 2 bilood daba sii joogo, 5 bilood markaa marayo aa laysoo transferay.
Oo Talyaanigu fara kaamu dhigin markii hore?
Fara way uga dhigay Talyaanigu.
Laakiin waa la waayey.
Haa, fardhiid baan leeyahay, fari waa laiga waayey. Isuuskaa fariyo cusbaa iyo magangelidoonkaygii interviewgaygii bay ku qanacday. Interviewgaa sheegtay baa lagu qancay, waa lay transfer. Haddana kaam guri aad ku qaadanaysa lacagta caydha loo yaqaano ayaa liigeeyey. Shaqana laga dhex shaqaysto, dhalinyartu ka dhex shaqaysataanoo waxa weeye kijadoo dhan, waxa weeye meesha waxa lagu degan yahay 100 qof, kijada dhalinyaro nadiifinaysaa jirta, dhalinyaro kaloo banaanka ka shaqeynaysaa jirta, dhalinyaro shaqo banaankaa loo geynayo dhismayaasha kasoo shaqeynaya jirta. Aduu halkii baan shaqo ka raadsaday, shaqadii baan helay, sharcigii baa yimaatay aan jawaabta ku sugayay. Sharciga M baa laydhaa, dadka dhalinyarada Switzerland way wada garanaysaa.
Saddex buu qaybsamaa malaha.
Haa, sharciga Switzerland waa saddex. Inta waxa weeye markaa jawaab sugatay, interview dambe amba ku dhimay ayaa lagu siinaya. Ta kalena waa F-ta, waa degenaansho. F-taasaa laba kala baxday, midna waa political oo Yurub oo dhan baa ku tegi karaysaa, ilaa Afrikada ku iman karaysaa. Oo waa qaxoonti rasmi ah oo Switzerland aatay. Ta kalena waxa weeye B baa la dhahaa. B haddaa qaxoontinimo ku qaadato waa sharciga ugu sarreeya. Haddii aad waxa weye interviewga kuusoo gooyana, waa adigu sharciga ugu sarreeya waa B.
Marka qof walba nasiibkiisa ku xidhantay.
Baasaboorka lagu Nin walba interviewgiisa ku xidhantay iyo suu magangelyadu sheeganayo. Maadaama adu interviewgayga lagu qancay, aan sheegtay interviewgaygii, sharcigii maadaan shaqaysanayey, warqadii iskuulka ay soo dhacday. Sideenan maaha iskuulku fadhiisinkii hala bixiyo. Warqadda waa dalbanaysaa iskuulka, warqadii iskuulka kusoo dhacaysa. Warqadii iskuulka ay soo dhacday, warqadii iskuulka tegey. Markaan iskuulkii toddobaad tegayey, waxa weeye aan luuqadii Faransiiska oo dee marka hore salaamihii iyo waxaa ka garanayey aan markii dambe soo faahfahmayey dee, ayaa waxa dhacday adigu markaa muddo bila meesha joogay baa waxa dhacday in laygu dhahdo interviewgii baa ku imaanaya oo waxaa gelaysaa bisha koowaad 23-keeda sanadka cusub. Interviewgii baan isku diyaarinayey. Interviewgii markaan isku diyaarinayey, aan iska shaqaysto, aan waxbarto, maadaama murahay ku daybiin ayaabaa la yeedhay. Markaa interviewga maalinka laguu sheegayo warqad baa ku imanaysaa, kadib ballan baa lagu qabanaya, interviewgaaga laguu sheegaya, lagu oranaya xilligaa xilligaasa gelaysa interviewgaaga, usoo diyaar garow. Marka aniga ballantii waqtigii interviewga gelayay bay tahay bishii 12aad 20-keedii bay ahayd. Bishii 12aad 20-keedii markay ahayd, halkii baan jawaabtii ku sugayey. Maalinkaa waxa weeye turjumaan baa lay waayey. Waxa lay qabtay toddobaad kadibna kusoo noqdo. Toddobaad kadibna amar waxaa sibatii dowladdeena la ictiraafay, dalka Israel ictiraaftay. Aniguna waxaan gelayaa toddobaad kadib, waxaan gelayaa 27-ka bisha ayaa jawaabtii interviewga laysoo siinaya.
26-kii Decemberna waa la ictiraafay.
26-kana waa la ictiraafay. Anoo beritoolo kale ballanteedii tegaya. Ictiraafkii wixii waxaan ahaa dhalinyaradii aadka ugu farxday dee, aan qadiyadooda qarin karayn. Nimankii social media dalka Switzerland dhalinyarada ku sugan, waxa weye dhalinyaradii aadka ugu ololeysiisa ku jiray, fidiyodeedina lifekan ku jirayna way duuban yihiin. Dhalinyaradii aadka ugu Habeenkii dabaaldega, dhalinyaradii aadka ugu faraxsanaa intuuna habeenkii dabaaldega ka dhicin kale waqti baa labadii duurnimo live ku jira, halkan afartii galabnimo ay tahay.
Habeenkii dabaaldega.
Marka afartii galabnimo halkan utay, dadku aad bay social media halkeena looga daawanayay. Waa saddexdii afartii galabnimo utay. Marka dhalinyaradii xoog ugu dabaaldegaysay ee calanka Somaliland live-afka kaga dhex dabaaldegayay baan ahaa. Ilaa imikay fidiyoodiisa TikTok ku jireen. Oo waxaan eersanay. Halkaas adigu waxaa dhacday inaan ballantaydii aan tago.
Waa halkii lagaa qaninay halkaas.
Haa, ballantayda 17, 27-ka bisha aan tago. Turjumaanka Soomaalida oo dhan dee nimankii taariibay oo dhan meesha wax ku bartay baa turjumaan laga dhigay, dowladda u shaqeeya. Marka adigu nasiibkayga nin reer Soomaaliya bay kusoo reer koonfureeda. Maalinkii adigu waxa weeye qadiyadda iska kacsanayd, iyaguna ka cadhaysnaayeen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, social media cadhada laisku dhex marayay, laisku dhex marinayay. Adigu ninkiibaa wuxuu yidhi ninkan iskulaajad ma nihino, ma fahmayo, si kasta isagoo fahmaya ninkan ma fahmayo. Ninkii lawyerka ii sheegayay waqtiga interview geliyo ku ninkaas ma fahmayno. Anuna waxaan ku dhahay ninkan waa isfahminayo, waxa weeye oo nin Soomaaliyeed ee lahjadiisa waa fahmaya. Halkii buu ninka waa reer waqooyi, halkii wuxuu ka yimaaday imka la ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda imka ictiraafka raadinaysay ee Israel ictiraaftay. Ninka isku lahjad ma nihin, cid kastana waad u garaaci karaysaayo oo kasoo jeeda deegaanada Soomaalida inuu ninkan halkaa kasoo jeedo. Aduu ninkii Somaliland inuu waxa weye labadeeda qura noqoto, uu Somaliland wax ka sheeg sheego oo dee cadho darteed uu u hadhadlay noqotay. Innagana waa iska garanaysaayo dhalinyarada Somaliland inayna qadiyadda ka kaftamin. Baasha qadiyadda waa inagu cajaayib. Waxa weeye laba jirkeenna iyo 60 jirkeennu waa isku qadiyadda. Maanta haddii jannada sidii Nebi Aadan lagaaga soo saarayo waa ogolaanaysaa. Markaa qadiyadaasaa waxa weeye ninkaasi isku kaayaga martay oo isku afgaran weynay in aan garanaysaay is aflagaadeyno. Aflagaado badan baa meeshii na dhex martay. Aflagaadada markii na dhex martay, ninkii baa yidhi ii lawyerkaa, sabab baa labadiina nagu wada hadlaysaan aniga Ilaahay laad yidhi, sabab baa labadiina wada hadlaysaan aniga Ilaahay laad yidhi ma yidhi. Adigu arrinkii oo dhan buu sheegay, maadaama ninka luuqadda igaga fiican yahay uu turjumaaniyey. Halkii baa wax dhacday inaan ninkii is aflagaadeyno, aan maalinkii ballantii laiga baajiyo oo waxa weeye ballan kale laga qabto oo interviewgaygii loo soo sheegay xilligaan gelayay. Markii laysoo sheegay ballantii aan iskaga yimaaday, lawyerkii baa ii yimaaday oo igu yidhi arrinkaaga gobolada waqooyi waa laga shaqeynaya iyo dib baa loo eegaya inaa ka timi iyo inuu interviewgaagu saxsan yahay. Marka adigu barrow tabtaa ahayd, waxaa dhacday inaan halkii aan waxa weeye iskaga sugo jawaabteedii iyo interviewgii. Toddobaad kadib waa la yimaaday, sharcigiina waa laygala noqday, iskuulkiina waa laiga kansalay.
Lacagta caydhe waxa weeye aan qaadan jiray fiicnaydna barh baa layga jaro. Waxa laygu yiri Dublin baa tay farii, maadaamo Talyaaniga aad soo martay, farii Talyaaniga lagugu helay, saa darteed baa Dublin u tay. De waxa weeye waan iskaga qancay, halkii baan iska joogay. Jawaab kale iyo interviewgayga waan isku diyaarinayay. Markaan isku diyaarinayay waxaa dhacday sharciga lagala noqdo. Meel waxaa jirta IFAM la idhaayo, Switzerland ka mid oo qeybtaan joogo Canton Vaud baa la idhaa oo ka shaqeysaa. Nimankii baa ballanii qabtay oo sharci bixinta qaabilsan. Waan u tegey, waxaa lay sheegay in sharcigii lagala noqday nidaamkii oo dhan. Markaan ogaaday ninka arrimahaygii uu ka shaqeeyey meel uu alyaalo meel uu iga dabagalay waan garan waayey. Anu ninka maan garanayno, kool bahayd isna meel waxa weeye uu iga tixraacay ma garanay. Ninkii waa i tixraacay mar waxaas.
Call baad interview ku gelisay?
Haa, kool baan ku gelay. Ninkii adigu waa tixraacay, tixraacay, tixraacay. Markaa Somaliland aada uga dagaalamay, uu yidhi ninkan Somaliland meesha jooga ee saa ugu dhimanaya qadiyadiisa ka daba tago isla dee shalayna ka dabaaldegay social media. Aduu ninkaa mar waxaas iga daba tegey inaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo jiray, aan ciidanka qaranka usoo shaqeeyey buu soo ogaaday.
TikTok baa loogu tegey?
TikTok tiimay, TikTokta ma isticmaali jirin raw. TikTokta akoonkayga waxa oo dhan private bay ahayd. Markaa Facebookan sawiraanta ciidanka ii yaalino, Facebookana intaa Switzerland joogay Facebook iyo Gmailba ma isticmaalno. Markaa Talyaaniga soo gelayay ayaan ka yimaaday, moolkaygaan badda ku riday saan lay tixraacday. Markaa baro ninkii wuxuu yidhi ninkan qadiyadiisa saa ugu dhibanaya Switzerland jooga ee Somaliland kasoo jeeda waa kuma? Nimanka yarare Somaliland jooga ee dalka Switzerland joogana calanka nimanka xoogga situ abaaray magacyadoodii. Markaa dee ma isbaranayne, aan magacaygu sheegay. Adigu dabagalay, dabagalay inaan aniga hay soo ogaaday. Markaa commentiga dee markaan soo dhigo TikTokta wax commentiga magacayga saddexan baa laigu soo qoray. Dhalinyaraan saaxiibkanay iyo nimankaas ciidankan magacayga saddexan bay soo qoreen. Commentigaygana imika nimankaas guutada ahayn oo dhan baa waxa weeye repostii saarto oo dee commentiyada iga soo bixiya. Adigu halkaasuu commentiyada ka soo arkaan siri, halkiibu ninkii iga dabagalay uu waxa uu ka shaqeeyey.
Cadaymihii
Adigu halkii iga dabagalay meel uu ka keenay waan garan waayey. Arkaygu dowladdu la wadaagay, dowladdiina baaritaan bay waxa weeye igu samaysay oo anina kama warhayo. Marka baaritaankii wixii igu wadeen ballan kalaa lay soo qabtay. Ballantii kale anigoo sugaya baa laigu wuri guulada waqooyaa ka timi, kiisaskaaga lagugu hayaa way cadiin. Meeshii waxa weeye inaan iskaga hajiray soo baxday oo waxa weeye nimankii xogtii baa ayaano show anina moogiyo Yurub oo dhan criminal baan ka hay. Waan ka baxay, Ustraan aaday. Dalka Ustri waa iska dhiibay, magaala la yidhaha Salzburg. Markaa Ustri kaamala waxa weye la iska dhiiba kaamo leed, laakiin kaamka la iskama dhiibo si Swiiska Jarmal oo kale iyo male. Halkiibaa booliseega u tegey, booliseega fariya wuxuu iga dhigo inaan ninkaygana criminal ahay bay ogaaday. Waxba liima sheegin, 3 ishaa ku xidhnaa, si deg dega dalka uga baxba liima.
Laakiin maxaa lagugu sameyn inaad waxa weeye dambiila tahay?
Marka Dambe waxa weeye lay soo tarxiili doonaa, lay sheegi doonaa. Halkii baa laygu yiri dalka bax. Waa ka yimaadi, waxaan yimaadey dal la idhaha Liechtenstein. Liechtenstein yaa malaa mida maqale. Dalka waxa weeye dee dadka Hargeysa ku nool baa ka badan ba. Adigoo aan iska dhiibo. Markaa waxa weeye waxa ka shaqeeya iyaguna Swiss iska hoos tagtaay, waxa ka shaqeeya lacagtii Swisska oo franc la idhaa oo boonka la mid taho yuuradii iyo doolarka way ka qaalisantay. Sharciga Swisska N iyo F iyo B da ka shaqeysaa. Saa markii hayad adigu magangeliyaan ka doonay, waxa laygu yiri 9 saacadood baan ku xidhnaa, si deg dega dalka ugu bax baa laygu yiri. Anigoo ama kaagsan oo barafnada iyo deeyo oo i raadinaya ayaabaan ka soo baxay oo iskaga yimaadi. Waxaan tegey dalka France. France oo waxa weeye markii horeba dee aan jaar lahayo 42 mirari jirtay ayaan tegey. Markaan tegey France waxa weeye waa tegey France, iyadana waa laygu xidhay. 2 saacadood gudahood baa laygu yiri waa inaad dalka ka timi ku noqotaa. Swiiskii baa kusoo noqday. Swiiskii waxa weeye aan kusoo noqday soo nimankan waxaa ka shaqeeyey nimankii reer Soomaaliya ee meesha deegaanku hayo wixii aad ka shaqeeyey in ay tarxiilkayga ay safaaraddooduna garab siinaysay. Safaaradda Soomaaliya o dhan bay matashaa. Marka dee dalkeena aan hayna laga baxo, safaaradda Soomaaliya o dhan bay matashaa. Aan dee Soomaalida kale o dhan hayne waxa weeye Soomaali Kenyaanka, Soomaali Sujuuga iyo dowlad deegaanka Soomaalida naguma jiraan.
Iyagu Etoobiya raacsan iyo Kenya.
Inagoo dhan bayna matashaa. Waxa weye nimankii baa adu arkayga ka shaqeeyey sawiradii dee waxa weeye ciidanka markaan ahaa iyo hubkii kala duwanaaya ciidankaana usita. Marka ciidankeena marka lagu jiro barow askariga waxaana ciidankii ahaa inuu askari kastaaba barto hubka noociisa kala gedisan. Dhalinyaro ugu fiicnaayo maskaxda fudaani waa ku jiro. Waxa weeye ilaa adigu 9 qori ilaa 10 qori waan garanaya. Furfur ilaa xidhiidh.
Adigu qoryahaas.
Waxaa ciidankii kamaduusta Somaliland baad ahayd?
Haa, ciidankii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Somaliland loo qaadan ku jiray. Ilaa imika ciidan naga dambeeyey Etoobiya la geeyey ma jiraan. Ciidankaasaa ku jiray kukii askariye Etoobiya la geeyey meel la yidhaahdo Diradhabow jirta, adigu meelaha 500 kilomitir oo la yidhaahdo Huurso. Huursaa kasoo baxnay, anuna waxaa ka mid ahaa guutadii.
Hubabka iyo noocyada kala duwan ee aad kala dhigaysid ayay arkeen dowladdiina.
Ayaabaa nimankii baa gudbiyey. Arrimihii EVC-ga iyo ictiraafkii iyo waxbaa adigu xagxagashadii Somaliland baa socotay.
Xiisada taagan.
Haa. Arrinkii adigu wuxuu noqday, Barow, in aniga dowladda Somaliland laga dhex arko. Maadaama dee askari horena qaranka ugu soo shaqeeyo, dhimasho iyo nololba ugu talagalay ahaa. Waxa weeye halkiiba adigu dabagalkii igu dheeraaday. Haddaba anigoo waxaa doonaya aan isleeyahay nimanku maadaamay arrinkaas dee aanan marka ogeyn aniguna dee markaa dee nin luuqadii xoog ugu calamayey oo looyarka dee la googoosan karaya amba lacag kaloo aan looyarka intaas ka bedelo aan ku qabsado ma haysto. Waxa weeye dee nin anigii magangeliyo doonaano ay dheer aan qaadanayo doonaya inaan bar xaafadii familiga ku noolaato.
Lacag badanna ka soo baxday.
Haa, dee lacag badanna ka soo baxday ayaan ahay. Markaa waxaa dhacday in aan meeshii doonayay inaan iskaga tago oo dalka UK tago. UK Yurub kama mid aha. Aan tago, bad kala maro. Oo waxa weye lacagta aan xaafadda kudhaa ii soo diro aan iskaga hajiraba ayaan meesha go'aansaday. Intuu hajirkaygaasi dhammaanba adigu qabtii waxa ahayd ila kulantay in ciidanka meesha iga dhex qabtaan ee safaaradda Soomaaliyana ka shaqeynaysay inaan igu soo eedeysay in aan argagixiso ahay, oo waxa weeye argagixisanimo igu soo eedeysay.
Oo ninkaaga hubkan saa u kala dhigdhigayaaba laguma aamini karayo inay yidhahdeen waa argagixiso.
Haa, adigu halkiibaa waxa weeye la qabtay, ciidankii baa ila wareegay boolisiga Switzerland. Meel Geneva la baa laygu xidhay. Jineefadii baan waxaan ku xidhnaa. Adigu waxa lay qabtay Salaasa, Salaasa lay qabtay. Salaasadii baa markaan meesha ku jiray ayaabaa waraysigii interviewgii baa lay keenay aan hore u maray. Alagu uri, interviewgaaga hore maa ku noqonaysaa? Su-aal makaa weydiina? Iga weydiiyaan ku uri. Su-aalihii baa interviewgaygii dib loo raacay. Interviewgaan hore u sheegto maa sheegtay in cadeyma layga hayo war ma hayo de. Halkii baan adigu lay hor keenay anigoo hubabkii ciidanka kala gedisanaa lay keenay. Ayaa laygu uri, kan adiga matay, kan adiga matay, kan adiga matay. Waxaa jirta inaan adigu sawir markii aan dhiboog ahaa garhka layga xiiray in lay keeno sawirka. Anigu sawiradii kale aan hubka culus sitay baa lay keenay. Ilaa imika, Barow, waxaa jirta sawirro aanan anigu hayn, aan qoryo waaweyn sito, aan anigu moobilkayga iyo maalinkaa duubay igu dambeysay ayaa lay hor keenay ee laygu yidhi adiga matay. Markii dambe adigu waxaan go'aansaday inaan aan sheegto dee halkan ka yimaaday iyo nolosha saxdaa ka hadlo. Nolosha saxdaa markaan ka hadlayna, safaaradda Soomaaliya igu soo eedeysay inaan argagixisahay oo gobolada waqooyi ka dambeeyaan arrimaha Soomaaliya ka taaganay argagixisnimada. Arrinkii adigu halkii igu kululaaday.
Adiguna ma ogid?
Anuna ma ogi. Anuna qaran usoo shaqeeyaanay dee. Argagixisaha kama ogi.
Waay, haye, dee in qaranka laftigiisa usoo shaqaysay iyo arrimaha in lagu dabagalay isma ogid.
Anu isma ogi, waa ka madax banaanayba warkan oo dhamaayo. Interviewgaaga hore weeyaanoo waqtigii interviewga lagu qabtanay soo dhaaftay malaa interview cusub baa lagaa qaadaya masley, waana jeebaysanay. Halkiiba adigu waxa weeye si runta laga soo saaro kortay raax lagu qaqabtay. Anuna halkaygun baa taaganayd. Ninkan aad sawiradiisa sidataan anigaan kuuri ee argagixisadan aad sheegaysaan.
Koronta laguga qabtay?
Haa.
Iyadoo lagu leey markaa maxay sheego ama lagaa baarayo?
Inaa argagixisatay. Argagixisadan dowladda safaaradda Soomaaliya kugu soo eedeysay sheegay liley. Arrinkii waan ka dhiidhiyey. Arrinkii adigu dee arrinkaa iskuma qaadi karayno, waan ka dhiidhiyey, dhiidhiyey, dhiidhiyey. Adigu dee la dagaalan nin luuqadiisa dee ugu sii fiican miyi. Safaaradda Soomaaliyana dee Soomaaliya o dhan bay matalaysaa. Soomaaliya o dhan markay matalayso waxaa jirta in aanan dagaalami karin dee. Aan keligii ahay, aan dagaal badan oo kale, juhdi badan oo kale aan sii geli karin. Markaa waxaa laga keenay warqad hay-adda xuquuqul insaanka inaan saxeexo, sanad xabsiga galo, oo waxa weeye kadib xuquuqul insaankaasi ii doodaan. Warqaddii baan saxeexay iyo warqad kaloo tarxiila in Soomaaliya laygu celiyo. Anna Soomaalida argixisnimay bay igu soo eedeyso, arrinkii baan weli ka dhiidhiyaya dee. Soomaaliya noqoshadeeda dee waxa micno buuran iguma dhex jiraanoo arrinkan argixisnimadan ka cararaya. Haddaa Soomaaliya taga haddana waxaa isleeyahay dowladdii baa dee waa nima dowladda waxaan ka shaqeeyo, dowladdii kalaa iska kaa xidhi doonto dee, ma garanaysaa? Marka intaa xabsi Soomaaliya ku dhici lahaa waxaan ka doorbidey Tarxiil maaha, inaa xabsi Switzerland galo oo sanada oo magangelyo kale iyo xuquuqul insaanku ii doodaan.
Tarxiil.
Markaa ninkii looyarkaa baa yidhi ninkan ay safaaraddii Soomaaliya looyar ba u qaban weyday ee waxa weeye ay arrinkiisa iska dee indhatirayso, anigu ma qabanayo. Looyarkii baa
Ilan waa safaarad ka cadhaysan madaxweyne Ciro Davos timide.
Haa, markaa adigu waxa weeye halkiibaa adigu arrinkaygiibaa Xagxagashadii dee madaxweyne Ciro lagu waday Davos ayaa anigii soo gaadhay.
Madaxweyne Ciro Davos Switzerland igu yimid.
Maalinku Davos joogay, Switzerland baa joogay. Dhalinyarada aadka usoo dhaweynaysa calaamadiistii baan ahaa. Ilaa imika muuqaaladeedii waa hayaa. Cadhadii dee markii dalka la keenaa waxayba iska qariyo dee nin waxa weeye haggaa jooga waxaan la keenay. Waa iska garanaysa.
Cabdisaaq, bal waxaad noo soo bandhigtaa madaxweyne Ciro markuu idigu yimid dalka Switzerland, sideed ugu soo dhaweyseen?
Markii Switzerland yimaadey madaxweyne Ciro, hortaa Davos, magaalada Davos aniga wiiga fogey. Marka waxaa jirta in dee dhalinyaradii meesha joogto o dhan calankii qaadato ay TikTokti ku baahisadii. Oo waxa weye madaxweynaha dee dalkii ka yimaaday in loo dee dabaaldego, lasoo dhaweeyo. Aduu arrinkii nimankii ugu cadcaddaa baan ahaa. De wallaahi arrinkaas si fiican baan uga qayb qaatay madaxweynaha nimankii dee inkastoo madaxweynaha la arkayno uu shirgelay, nimankii dhalinyarada ay ugu cadcadaaye dee Soomaalida kale odhanaysay madaxweynihii baa maanta nala joogaan hadde.
Idinkana dee farxad gooni idii ahayd ba.
Haa, nin Ugu yimaadey.
madaxweynihii qarankood.
Farxad gooniya halkiiba madaxweynaha ugu dabaaldeginay. Adigu xagxagashadii madaxweynaha la xagxaginaya galaafatay de. Maanta in isaga la iga daba keeno.
Waay, diyaaraddii ku xigtay.
Haa, sababtay. Marka waxaa jirta barow madaxweynaha xagxagashiisa maadaama igu dhacday, safaarada Soomaaliya igu eedeysay in aan de ahayo argagixiso.
Horeba iyadoo dacaayadahaasi ay u jiraan Soomaaliya inay Somaliland ku eedeyso arrimaha argagixisada, ayaa adigana haddana tii ay ka dhedhex dhadhamiyeen.
Arrinkiin baa laga dhex arkay. Adigu de waxa weeye Ilahay baa qur-aankiisa inoogu sheego watilka ayaamu nudaawulaha bayna naas. Ayaamu waystaba meerto. Aduu nimankii waa la googoostay, waxba waan ka qaban kari waayey. Intaan markaa xabsi Soomaaliya ku dhici lahaa, waxaan go'aansaday inaan galo xabsi Switzerland. Adigu arrimahaygii oo dhan way kala kaceen. Niman kaloo argagixisnimo cad lagu hayay oo reer Muqdisho ahaa ayaabaa oo argagixiso saxaaya oo tarxiilkoodii loo saxeexo 9 sano meesha ku xidhnaa ay lagu la kiis baatay. Nimankii baa laysoo raaciyay, si baa laygu soo tarxiilay.
Goormaad Hargeysa timid?
Hargeysa waxaan imaaday maalinkii Rabadaan ka horreysay Switzerland diyaaradda laga soo saaray 7dii habeenimo. Waxaan imaaday saalisadii.
Rabadaan kowdeedii.
Baan imaaday, Hargeysaan joogay.
Bal ka waran Hargeysood ka tagtay, hayaankaaga dheeraay tahriib eed Yurub waan baxday, Hargeysa lagugu soo celi, bal ka warran imika xaaladda dalka.
Wallaahi horta barow waxaa jirta nin dhalinyaraa oo 20 jira. Horta waxa weeye ninka dhalinyara 20 jirkii markuu hayaamayo tahriibayo, noloshanu markii hore ka cararay inuu mustaqbal ka duwan samaysto ayuu uga cararay. Maanta dee meesha shalay ka carartay haddaa adigoo waxa weeye faramaran oo hanti badan kaa baxday kusoo noqoto, wallaahi horta ninka xaalku haystuun baa dareemi karaya.
Maxaa lacag kaa baxay isku wada geeni hadday noqoto?
Wallaahi aniga ilaa 25,000 oo doolar gaadhaysa. 25,000-na familigaa la galgashay. Nin intuu yimaado odhanayna baa idiga tahriibay dee. Lacagtan hooya ma jirta dee.
Waayahay, Hargeysadii aad ka tagtay ood kusoo noqotay, dhalinyartii aad la kulantay ee ay Switzerland kugu ogaa, sidee xaaladooda noqdeen, xaafadii hooye iyo aabaiyo, bal ka waran.
Wallaahi horta waxa weeye ninka marka lasoo tarxiilayo isagoo mudan aba wax kasiin baa lasoo tarxiilaa. Maanta anigoo caafimaad qabaa lasoo tarxiilay. Dee Marka adigoo waxa weeye barow lagugu soo celiyo hooyada adigoo caafimaad qaba ay dad kale oo ay arkeen Yurub laga soo tarxiilayo oo mudan oo dee magaranaysa xanuunsanaya.
Maasha Allah. Shay la tugu waxaa markay caafimaadkooda ku muhiimsan.
Caafimaadkii oo arkeen dee adigii baa Switzerland noqonayaba. Adigii baa Yurub noqonayaba, dee nin caafimaad qabaa lagu soo celiyo. Marka wallaahi dee dalkuna sidii waa xaaladii hore kaga taariba xaalad ka adag weeyaan dee. Dhalinyaradu wallahi horta waxa weeye dee nin qadar la kulantay baan hayo, dhalinyaro dhan aad bay ugu xun yihiin dee nin lagaa jooga baa taanka lagu soo celiyey. Marka horta waxaa jirta dee dalka waxaan ka tegey isagoon ictiraaf lahayn. Maanta maadaama la ictiraafay oo waxa weeye qarankaa la ictiraafay dartii aniga Soomaaliya dee ay ka dhex aragtay qarannimo, ma garanaysaa, dhalinyarteeda ay xagxagatay. Wax dhib oo aan u arkaya nin qarankiisii lagu soo celiyey oo madaxweynihiisii diyaaradii kitabisay lasoo saaray oo waxa weeye xaalkiisu dee iska bariga dhexayay baanay. Marka nimankaas dee niman waxa weeye Hargeyso dee waxa weeye duqeynayay baa dee arrinkaas ka shaqeeyo. Dee maanta ninkii awowgay dee nin diiday sanaataada adna dii sareyntiisa sidka waa wadaagtaanima 90 baatiisu. Markaa nin dee sinaantii aadi diiday de waxa weeye waa in aadna dee diidaa sareyntiisa. Marka arrinkaasaa waxa weeye qarankiisii maanta lagu soo celiyey baanay. Wax dhib oo aan u arkaana dee ma jirto. Bar waxaan ku leeyahay gabayga ahaa gobca sinata waa la arki jiray gorya ayaane maxaa gees waayo loo hadhay nacas ku geeraaray, maxaa laba aan gudboonaan jirin markii golo la joogo, maxaa gadgudoonku waayuhu golo iskugu keenay, golihii baa maanta joogaadi. Marka waxa weeye alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waana ku faraxsanay qarankayga iyo dee maadaama qarankayga la ictiraafay maanta loogu soo celiyey. Waxa weeye nin qarankiisa cumaamadayaanay dee intaan ku arkay dee.
Waayahay Cabdirasaaq, hayaankaaga dheeraa ee tahriibka ee holac iyo hanfigaba lahaa, Switzerland iyo Yurub bala aad ku gashay, waa lagugu soo celiyay Hargeysa aad ka tagtay.
Bal ka war markii aad la kulantay hooye, aabiye, faamiligii iyo dhalinyartii aad ka tagtay.
Horta barow, nin waxaan ahay qarankiisii iyo dadkiisii lagu soo celiyey oo qarankiisina daayiraan ugu shaqeeyay baan ahaa. Lacagtii bacdi familigu eegi maayaan. Familigu caafimaadkaygu baa muhiimsan. Anoo caafimaad qaba, anoo caafimaad qaban oo ka anoo caafimaad qaban oo soo noqday. Qarankiina dee maanta anoo daayiraan ugu soo shaqeeyey ayaabaan kusoo noqday. Oo waxa weeye dee xagxagashadaasina dowladda safaaradda Soomaaliya ka dambeysay, nimankii dee Hargeysa iyadoo dhisan duqeynayey ee meeshan awiyadan ku leynayey baa maanta dee innaga anigana xagxagashadaa ii geystay. Dal iyo dibadna colbay nimankaa ku nay. Markaa nimankaas arkaygaa ka dambeeyey, dee mana qarsoono dagaalkaasi.
Way farintaad ugu dambaysid ee aad bulshada Somaliland u diraysid?
Wallaahi horta dhalinyarada Somaliland horta waxa weeye nimanka Soomaaliya ugu qadiyadda fiican. Nin kaste haddii maanta lagudhaa waa lagu dilaya iyo Somaliland ha sheegan, maanta ninkaasi wuxuu dilkuu badheeraya. Markaa horta dhalinyarada Somaliland qadiyadooda waa qadiyad jirta. Waxaan leeyahay dee meel kastoo aad tagtaan qadiyadiina iyo dalkiina, dalkiina sidii hore maa la ictiraafay, nin kastuba dalkiisa ha ku faano. Waxa weeye qadiyadiina muujiya dee.
Waa hagaag daawadayaal, inta waxaa inoogu soo dhamaaday waraysiga aynu la yeelinay Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo laga soo tarxiilay dalka Switzerland, loola soo tarxiilay qarankii 26-kii Disembar la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa waraysigii la socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Koosaar. Waxaan igaga tegayaa tan iyo inta waraysi dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.